Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala isbitaalka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa ka cabanaya maamulka gacanta ku haya isbitaalkaasi, sida warbixintan uu inoogu soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Axmed Mayow.
Isqabqabsi muddaha ka taagnaa cisbitalka dhexe magaalada Baydhabo ayaa maanta waxa uu soo baxay dibadda, iyagoo watay shaqaalaha cisbitalka boorar ay uga soo horjeedaan agaasimaha cisbitalka dhexe magaalada Baydhabo, Cabdulaahi Aadan Maxamed, oo iyagu sheegay in marna aysan ogolaan doonin inuu joogo cisbitalka agaasimaha guud ee cisbitalka magaalada Baydhabo Janaay. Qaar ka mid ah shaqaalaha cisbitalka ayaa waxa ay gacmahooda ku siteen boorar looga soo horjeedo agaasimaha, waxaana ay sheegeen in marna aysan ogolaan doonin. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha cisbitalka oo sheegay in xaqooda uu galay, sida ay hadalka u dhigeen.
Anaga oo isbitaalka Baydhabo shaqaalihii ahaa, shaqaalahaasna aan 24 sano isbitaalka aan roogo, meel aan ka shaqeyn lahayn, saalada casualty room ilaa OPD aan ka shaqeeyay. Cadaalad darro eed eed weyn ayaa ii soo agaasimaha. Cadaalada daradaas oo ah macnaha anagoo isbitaalka roog kaabisaalka ahaa, qaybta gareerka degdeg aan kaabisaalka ahaa, yaa way ii suubiyey dada ii korsheeni oo iyona wal ankaasa way ere walbar oolaadi aan macalin ahay oona walbaraayana way ii suubiyey lankun inti iyo macnaha bees aga galan hayn qor anin bees yar in qor saas eta madun way buwa saas eri aan madun way rani oo se amal maniba macalin jo ahaa dadkun se wada eri oo aan isbitaalka wuxuu 24 sano roog madaasa way eri lankun cadaalad daro yaa ii suubi madaasa eri ani xuquuqda ka see holi wed bees 4 bilood haddii oo muqot maqaadan waan holi saasaan wadaan cadaalad daradaas ii suubi. Haddana saas dawa ere walaada adile walbar la dadku korsheen adile haddana holi wed kataatarsan gee magordaan kaanal magordaan anka faleebada xataa tan oo sokorta tan cusbata mashalka saayan.
Shaqaalaha isbitaalka weyn ahaa oo intaasoo sano siyati siyadii shaqaha gali 28 isbitaalkun roogi ya dulmali iyo suubi. Markii hay-adda koyti aan oo shaqeeyo yalan macalin ee beledka inta lagashaani qaybtay lishaani anina xilka tiraliyari saas awsha isbitaalka in ku moqona 6 bilood shida may kamid ata masheerka ilaa abtuna way qaadadoy 4 bilood ICRC masheerka dhiibti.
Ay ka eedeyaas marka?
Agaasimaha ka eedaya nang macalin intus ii korsheen oo baraatikan lahayn may eray baraatika siinan kun walbar aan oo walbaro oo shaqadii haysada ya may eray lan kun 400 lan qor eedin 200 ka shaqeeyas 200 ma shaqeyn sanaaday wal gorta beledka ka shaqeysadeer sida ma ee walaan masheerkun gaaliha dhiibaytay adam ilaahay jeebka ma kuwaan 400 madii in qorta may qor may eri mudnaanta mariid oo 28 san aan istaalku rogay mudnaantii lahayn oo khibrad aan lahaa intuu qayb aan ka shaqeey maternity ka shaqeey, kuruujiya ka shaqeey, AC ka shaqeey, himaya ka shaqeey, medicine ka shaqeey, istaalku meel aan ka shaqeyna maleh lan in kasaanan ma jarto. Marka cawday 4 bilood masharshan intuus oo qab cadaalad xumo iyo subi qaybtay qof iyo korshan oo macalan haya oo walban goran dadkina ku kordilo oo hata habar oo dhimado kortoon kateetaran geliyo kor oo kaada.
Dhinaca kale waxaa meesha ka hadlay guddiga xalinta khilaafaadka cisbitalka oo uu ka mid yahay Sheekh Xasan Sheekh Cabdulaahi Isxaaq Sheekh Xasan Gaab oo ka mid ah culimaaudiinka ugu waaweyn ee magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in arrintani la xaliyo si loo helo, ayuu yidhi, xarun caafimaad. Waa kan Sheekh Xasan Cabdulaahi Isxaaq Sheekh Xasan Gaab oo ka hadlaya, islamarkaasna ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka cisbitalka.
Tan kale oo cabashadiisin hajeedeena isbitaalka sax waaye unu dhongan leh kulligan islanin isin hadda maynoo kuhigdaano xaaladiisa ogdiina ka shaqeeya haytan maahane unu naftaana siinla lana waayo ana Sheexasan ee baryey hoobal ha i deer inta lahayn la roore, xaaska iyo owlaaday hoobal ha deer inta lahan la roore. Laakiin isin may hadda noo kuhigdaano axwaalis iyo aramooshiya la socotaan mayba garab siinkeena oo garab siinka siyaane wala isbitaalkunba dhibaato insheenow inuuna baalin la surugno taas noogu honto. Laakiin isingna mayba siinku odsadaane si isin bisheenteen danti guudo isbitaalka maahane shaksi ahaantana hal iska dhaafo shaksi hoobay erta anina adika ere isla surunaanoy marka waay ad aboogaha deganay araad anina aboogaha deganay. Laakiin may halniing e unu dhon halniing e isbitaalku may dhibaatadiis e mayna dheeftis e inuuna kalahaano aragtiinyo midaysan kalahaano.
Inkastoo cisbitalka dhexe ee magaalada Baydhabo muddo 9 bilood ku dhow uu ka jiray khilaaf hoosaada, ayaa hadda timid in uu soo sarakaco khilaafkaasi ku aadan agaasimaha guud cisbitalka magaalada Baydhabo Janaay. Maraan la xidhiiray agaasimaha ayaa waxa uu ka gaabsaday in uu la hadlo warbaahinta. Waxa uu sheegay in ilaa iyo amar dambe uusan hadli doonin. Cabduqaadir Maynot, TV-ga caalamiga Somali Channel, Baydhabo.